Hooyaday isbuuc ka hor ay dhimatay, waxayna u dhimatay cadaalad daro. Dhulkaana ujeedaan goof uu ahaa, mashruucay ka dhigtay. Anoo yar, cunug yar ah, meeshaan deganaan jirnay. Guriguu ahaa, meelo digaagay ahayd, maalgelin bangiga dhexe aa lagu dhisay. Beera halkaan noogu taalo, masaajidkaa maamadaa dhistay, ma fahamtay? Marka dad waxaa socdo dokumentiyaal wataan oo nin kale ku doodayo oo maxkamaddii sare usoo siinaysa inay dhehayso dhulkan ninkaas hebel hebela, ninaan la aqoon. Maxkamaddu waxay soo xukuminaysaa maamada magaceeda kuma soo xukuminayso, magac kalaa lagu soo xukumina. Cadaalad daraa ka jirto madaxda waddanka, dad ay dhabarka ka riixayana ku jiraan. Marka meeshaan ilaa hadda xaggaan tegayna waa soconayna. Waxaan rabaa inaan ka sheego ninka Xijaar la dhahayo booliska haysto. Hooyadii maalin madow in meesha ma habeen madow meesha in laga waday CID da lagu tuuray.
Awood sheegasho.
Awood sheegasho darteeda. Daahir Calasow warqadihii kulli markaa u gudbiyo uu soo dhiganay, isla maalintii u dhahay iga saar. Asiga Cumar Finish kulli maamada lala fariistay, naagta dhulka ku doodayso. Warqadihii markii la arkay, Cumar Finish wuxuu ku dhahay iga qaad, waxaa meeshaan ku leedahay male. War aniga subarloogayaal Siyaad Baraan haaya oo maamada gooflihii oo sawiraayo, sawirkiisa, suulkiisa, asigii oo hadlaya idiin haaya. Naagta meeshaan saddex walxaa lagu soo galaa goofafka. Goofay ahayd meeshaan inuu gooflaha maxaa dhulkaa u dhalatay, inuu dhaxal u leeyahay, inaa iib ku gadatay ama in lagu siiy. Saddexdaba meel ku sheeg dhe. Naagtaan meeshay ka soo gashaa rabnaa inay noo caddayso, ee dhulka ka soo gashay inay noo caddayso. Dukumaantiyaasha adag hayso. Laba askari oo loo tago in lasoo wato, lacag lasoo siiyo, meeshaan dhul laguma helo.
Xijaar soo diray.
Xijaar waxaan u sheegaa, Kanadiyaan hata anigana Kanadiyaan ahay, inaad dowladda Kanada kaa dacweynayo, kees kaaga furaayo haddaa arrintan ka dhex bixi weyse. Dowladda Cabdullaahi Farmaajo, waxaan Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waxaan ka baryaa dad nadiifa waddankaa markay sharciga u dhiibayaan iyo xaquuqda dad Soomaaliya meeshaan degan, dadaa aqoon lahayn, jaahil ah, dibadaha in laga keena yaa xukumo loo dhiibin. Annaga ilaa hadda maxkamadaan maraynaa, aan dowladda ka baryaynaa maxkamad. Waxaan in wax cad aanan keensanaynaa.
Cadaaladaan laan.
Cadaaladaan laana, wax caddaanaan keensanaynaa. Cadaaladda hanala
aan helno.
Aan helna haa. Naagta waxay wadata, annaga waxaan wadnaa hala arko. Haddaa inta ka baxan dhahda waan ka baxaynaa, laakiin cadaalad dar hadday dhacdo Oo waxna laga qaban waayo.
Dila imaan.
Ilaa hadda waxaan maxaa ixtiraamoonaa dowlad iyo xasilooni aan ka shaqaynaynaa. Marka meeshan waxaan ka baryaynaa oo ummadda Soomaalida oo daawadayso dhan aan ka baryaynaa cadaaladda waddanka in loo helo, annagana cadaalad aan helno. Dadka caada qaadashayaasha ah oo xaaraanta ku nool oo waddankaa inay imaadaan khasaa ummadda Soomaalida oo degan, ummadda Soomaalida dhacays. Hooyaday cadaalad daray ku dhimatay. Xijaar maxkamadan Kanada kaaga furaa, dacwo adaan kuu haystaa. Naagtaani waxaan ma kasay aniga, sheekadan adaa ka dambeeyo.
Dukumentiyan kaa haya.
Dukumentiyan kaa haayaa, ma fahanta? Keesa xagga anigii adag ka wada furinaynaa.